Haddaa intaas hadday tahay calaamadihii loo dariishan lahay khaatimada wanaagsan, asbaab baa jirta ay xusnu khaatimadu ay leedahay. Aan ku soo gunaanadayo, waxaa ka mid ah kow, qofku inuu toosnaado adduunyada intuu ku nool yahay, daahiran wa baatina. Waa arrin muhiim ah weeyaan, dusha sare iyo hoosba qofku inuu toosnaado. Qofkaas Ilaahay ma luminayo. In Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan, wakadalika najzi lmuxsiniin. Kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucdiyana, walain istacaananii la aciidana. Nusuustaas dhammaantoodu waxay siinayaan qofka damaanad muslimka ah, hadduu xaqa ku sugan yahay, ikhlaas iyo taacada uu leeyahay, Ilaahay inuu ku sugayo xaqa iyo iimaanka uu ku sugayo, gunaanadkiisana wanaag uga dhigayo. Laakiin waa inaysan cilo jirinin, maarta maanica aysan jirinin weeyaan. Labaad waxaa ka mid ah qofku qalbigiisa inuu nadiifiyo owse hagaajiyo. Rasuulku wuxuu ka hadlay calayhi salatu slam qofka qalbigiisa hagaajiya, iimaanka iyo daacadda ku saqaliyo, ku nadiifiyo, ku dahira, annahu laa taduruhu fitnatun maa daamat asamaawaatu walard, fitna inaysan dhibaynin intay maarata cirka dhulka ay jiraan, way fitna dhibaynin. Waxaa ka mid ah saddexaad qofku inuu ducada uu badiyo. Sidaan soo marnaba nabigeena wuu badin jiray, Ilaahay khaatimada wanaagsan buu weydiisan jiray, fitnada iyo xumida in laga badbaadiyo weydiisan jiray. Qofku Ilahay inuu weydiisto subxaana wa tacaala inuu gunaanadka iyo khaatimada u hagaajiyo. Allah khaatimada Allah inuu hagaajiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa towfiiqda xaqa inuuna waafajiyo. Afaraad waxaa ka mid ah qofku Ilaahay malo wanaagsan inuu ka maleeyo, oo Ilaahay addoonka maladiisa agteeda ayuu yahay. Shanaad waxaa ka mid ah qofku cabsida Ilaahay had jeer inuu magan galo ayada uu haysto ayaa ka mid ah. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Makhrajka ugu fiicanna waxa weeye waa cinda alixtidaar, qofku markay naftu ka dhacayda weeyaan. Ilahay markuu makhrajka u yeelaa subxaana wa tacala iyo meel uu ka baxo. Qofku inuu daacada laazima weeyaan. Qofku waa inuu sidqi iyo runlow uu yahay oo maaragtay saadiqan maca Allahi caza wajal, Ilahay uu maaragtay run u sheegaa jala wacala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. Hadee jeer toobada iyo soo laabashada dunuubta iyo macaasidu hadday dhacaan waxay ka mid tahay calaamooyinka Ilahay qofka uu ku badbaadiyo. Sideedaad waxaa ka mid ah almulaasamatu walmudaawamatu cala altaacaat, qofku inuu daacooyinka joogto ka dhigo, hada jeer daacooyinka uu haysto. Sagaalaad waxaa ka mid ah qasru lamali wa dikri lmowt, qofku inuu hidiishii soo gaabiyo, geeridana hada jeer u xusuusto oo maarata qofku diyaar garoobo meel loogu imaan doono qofku muu garan karayo. Dhinaca kale khaatimada xumideedu, qofku gunaanadkiisa uu xumaado, ayaduna khadiir weeyaan, oo qofka loo soo xaadiro ama loo yimaado wuxuu leeyahay axwaal kala gedisan oo xun baa ka muuqan karaya. Qofku inay khaatimadu ka xumaatay calaamado maarata asagoo uu dareemayo ama dadka kale ay dareemayaan, intaba ayaguna way jirtaan.
Xusnulkhaatima waxaa lagu garanayaa qofka inuu Ilaahay waafajiyo shahaadada, inuu wakhtigaa uu farxo. Calaamadda kale waa dhabanadiisu inay dhididaan wakhtigaas. Nebigu waxa uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin. Qofka mu'minka marka uu dhimanayo labadiisa dhaban ayaa dhidid ka soo boodaa, dhidid buu ku dhintaa buu yidhi nebigu calayhi salatu. Waa qofka mu'minka dhidid ayaa ka soo booda. Xusnulkhaatima calaamadaha waxaa ka mida inuu qofku dhinto leylat aljumuca, habeenka jumcaha inuu dhinto ama dharaarteeda inuu dhinto. Imaam Axmed waxa uu soo saaray iyo Imaam Tirmidi, Cabdilaahi ibni Camr inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: muslim ma jiro dhimanaya maalinka jimcaha ama habeenka jimcaha ilaa waqaahu allaahu fitnata alqabr, ilaa hadduu jiro Ilaahay waxa uu ka badbaadiyaa cadaabulqabriga, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida xusnulkhaatima inuu qofku isaga oo dariiqa Ilaahay u dagaalamaya inuu dhinto, ama uu daacun dilo, ama caloosha intay shubanto uu ku dhinto, ama qaraq uu ku dhinto oo biyo ay qaraqiyaan, ama isaga oo maalkiisa difaacaya uu ku dhinto. Intaas oo dhan waa calaamadaha wanaagsan. Maxaa sababa haddaba? Maxaa sababa oo lagu gaadhi karaa acmaasha wanaagsan? Ta ugu horaysa waa maxay? Waa alistiqaama, qofku inuu dariiqa Ilaahay ku toosnaado. Ilaahay baa yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu, kuwii yidhi Rabbigay waa Allah, uma istaqaamuu, kadibna toosnaaday, kuwaas tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Kuwaasi waa xusni wanaagsan iyo khayr wanaagsan ayaa u sugan buu Ilaahay leeyahay.
Ugu horaysa waa alistiqaama, qofku inuu dariiqa Ilaahay ku toosnaado, sharka uu ka fogaado, xumaanta uu ka fogaado. Ta labaadii waxa weeyaan attaqwa, inuu Ilaahay ka cabsado. Ilaahay baa yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ninka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay arrinkiisa oo dhan waa u fudaydiyaa. Ta saddexaad waa asidq, run inuu sheego. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah. Hoykii Alliya nebigiisii rumeeyow, Ilaahay ka cabso. Ittaquu allaha, Ilaahay ka cabsada. Wa kunuu maca asaadiqiin, kuwa saadiqiinta macooga ahaada buu Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo lagu gaadhaa attawba, qofku inuu Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay baa yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. War Ilaahay u toobadkeena dadow, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Inuu daacada Ilaahay u daa'imo, umuudka xasuusto, taas ayaa lagu gaadhaa xusna alkhaatima, khaatimada oo wanaagsanaad.
Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku tusaya khaatumada wanaagsan addoonku inuu ku dhinto, inuu ku dadaalana loo baahan yahay. Addoonku hadduu dhinto isagoo camal saalixa ku jiro, markuu Ilaahay doonayo addoonka inuu khaatumada u wanaajiyo, marka geeridiisu soo dhowdahay baa waxaa laga shaqaalaysiiyaa camal saalixa. Shaqaa loo yeelaa, hawlihii oo kaleo dhan baa laga uruuriyaa. Markaasaa waxaa la waafajiyaa inuu camal saalixa u jeedsado, camalkaa saalixuu ku dhimanaya. Sidaasaa khaatimada ugu hagaagaysaa. Anas ibnu Maalikin baa nabiga ka warinaya sal lla lay waslam, xadiid Axmed iyo Tirmidi, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay soo saareen. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla lay waslam: idaa araada Allahu bicabdin khayran istacmalah. Alle hadduu addoon khayr la rabo, wuu shaqaalaystaa. Waxaa la yidhi: kayfa yastacmiluhu? Rasuulilah, see buu u shaqaalaysanaya? Wuxuu nebigu yidhi sal lla lay waslam: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowti uma yaqbiduhu calayhi. Intuusan dhimanin ayaa Ilaahay wuxuu waafajinayaa camal saalixa. Mar isagoo camalkii saalixa ku suganna wuu ku oofsanayaa oo naftaa lagaga qaadaya. Addoonka tiisii markay soo dhowaato, salaad buu u jeedsanayaa, masaajiduu gelayaa, sadaquu u jeedsanayaa, jihaad iyo diin buu u jeedsanayaa, dacwiya khayr buu u jeedsanayaa, wuxuu u jeedsanayaa xaj iyo cumro iyo wanaag buu u jeedsanayaa. Waaba kanba laga kari maayo. Camalkaa wanaagsan baa la waafajin, isagoo ku dul sugan buu ku geeriyoon. Sidaasaa Ilahay khaatimada ugu hagaajinaya. Khayr baa lala rabaa. Markaa Tabaraani wuxuu soo saaray min xadiidi Abi Umaamata, xadiidkaas isagoo lafdi kale ah, oo wuxuu yidhi rasuulku sal lla lay waslam: idaa araada Allahu bicabdin khayran tahharahu qabla mowtihi. Ilaahay markuu addoonkiisa khayr la rabo, wuu daahiriyaa oo wuu nadiifiyaa intuusan dhimanin. Markaasaa waxaa la yidhi: wamaa tuhuuru lcabdi ya rasuula Allah? Rasuulka Ilaahay, addoonka daahirintiisu maxay tahay? See loo daahirinaya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: camalun saalixun yulhimuhu iyaahu xataa yaqbidahu calayhi. Camal wanaagsanoo Ilaahay u waafajiyo ilaa uu isaga lagu oofsado, uu ku geeriyoodo. Macna acmaashaa saalixa marka isagoo addoonku ku dhex sugan hadduu ku dhinto, khaatumo wanaagsan waa. Isagoo sujuudsan buu dhintay, isagoo salaad ku jiruu dhintay, isagoo sadaqa wadou dhintay, isagoo muxuu ahay daaciya buu dhintay, isagoo mujaahiduu dhintay, isagoo khayr hayuu dhintay. Khayrba hadduu ku dhinto iyo daaco, bimacnaa waxa weeyaan addoonkaasi khaatumadiisu way hagaagtay. Waxaa sii faahfaahinaya macnaha isagaa xadiidu Caaisha oo Tabaraani uu soo saaray fi lawsat uu ku soo saaray. Rasuulku wuxu uhi sal lla lay slam: khisaalun sittun ma min muslimin yamuutu fii waaxidatin minhunna ila kana daaminan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Lix arrimood mid ka mida ruuxii ku geeriyooda oo isagoo haya oo samaynaya ku dhinta, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu jannada gelinayo. Lix arrimood. Maxay lixda arrimood? Ta koobaadi waxa weeye: rajulun kharaja mujaahidan fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Nin baxay, ruux baxay isagoo Ilaahay dariiqiisa ku jihaadaya, diinta Ilaahay iyo liiclaa'i kelimati Illaahi u dagaalamaya ayuu baxay. Sidaa hadduu ku dhinto, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Saas way macnaa, ilaan camal wanaagsan buu ku geeriyooday. Ka labaadi waxa weeye: rajulun tabica jinaazatan fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Ruux janaaso raacay, walaalkii aaskiisuu ka qayb galay, janaasadii buu raacay, Isagoo janaasadii la jirayuu sidaa ku dhintay, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Ka saddexaadi waxa weeye rajulun caada mariidan fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Ruux muslim ah oo walaalkii oo muslima booqday, guri ku booqday, isbitaal ku booqday, booqashadiisa u aaday, waa ruux jiranoo xanuunsanaya waa dariiqiisii uu sii hayay booqashaduu ku maqnaa buu ku geeriyooday, Alla wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Khaatumo wanaagsan waay. Ka labaadii ka afraadi waxa weeye ruux rajulun tawada'a fa axsana alwuduu'a uma kharaja ila almasjidi lisalaatin. Ruux intuu weysaystay, weysadiina hagaajiyey, masaajidka u baxay oo salaad u socda, fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Maadaama uu salaad iyo masaajid u socday, hadduu wejigiisa iyo qasadkiisa ku dhinto, Ilaahay wuxuu damaanay inuu janno geynayo. Ka shanaadi waxa weeye rajulun ataa imaaman laa ya'tiihi ila liyucazirahu wayuwaqirah fain maata fii wajhihi dalika kaana daaminan cala Allah. Ruux nin madaxa u yimid, muxuu ugu imaanayaa? Nin madaxa oo Ilaahay diintiisa dadka ku hogaaminaya oo khayr ku xukumaya, ninkaa madaxdaa wuxuu ugu imaanayaa xoolo kama rabo, jagana kama rabo, adduunyana kama rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu xoojiyo khayrka uu hayo, ku garab istaago, u hiiliyo. Hadduu sidaa ku dhinto isagana Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Ka lixaadi waxa weeye rajulun fii beytihi laa yakhtaabu almuslimiina. Ruux gurigiisa iska jooga, muslimiintana aan xamanaynin, walaa yajuru ilayhi sakhatan walaa tabica, naftiisana aan u soo jiidaynin cadho iyo wax lagu raacdo oo lagu sheegto lagu eedeeyo midna naftiisa uma soo jiidayo. Gurigiisuu ku uruursaday, carabkiisuu ilaashaday, xubnihiisuu ilaashaday, naftiisuu ilaashaday, sharka dadkana waa ka cararay, sharkiisana dadku ka ceshaday. Sidaa hadduu ku dhinto isagoo xaalkaa ku suganoo gurigiisa ku urursaday, muslimiintana nabadgeliyey, hadduu ku dhinto, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Macnaha xadiisku waxa weeye khisaasha khayrka iyo wanaagga iyo daaco ruuxii camalkiisa ay ugu dambayso isagoo ku sugan uu ku dhintaay, Allah tabaaraka wa tacaala jannuu geynayaa. Waxaa ka mid a maalan inuu dhinto mu'minku isagoo Ilaahay mahadinaya, isagoo alxamdu lilaah, waa xanuunsan yahay, xaalad culus baa haysata, markaasuu Ilaahay ku shukrinaya, qadihiisi iyo qadarkiisuu raalli ku yahay, wuxuu u qorsheeyey buu ku xamdinaya. Isagoo xamdinaya hadduu dhinto, addoonkaasi khaatumadii u hagaagtay. Waxaa ku tusaya macnahaasi xadiid Imaam Anasaa'i uu soo saaray fii sunanihi min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam: almu'minu bikhayrin calaa kulli xaalin. Mu'minku khayr buu ku sugan yahay xaalad walba, waa khayr arrinkiisu. Tunzacu nafsuhu min bayni janbayhi wa huwa yaxmadu Allah. Naftiisa waxaa laga siibayaa labadiisa dhinac asagoo Ilaahay mahadinaya. Nafta waxaa laga qaadaya isagoo alxamdu lilah. Meeshii innagu aan taa hayno oo aahda ku hayno oo tah iyo cabaad iyo isagu wuxuu dhimanayaa isagoo alxamdu lilaahi ku haya. Waa khaatumo wanaagsan, waa xadiis saxiixa. Bayhaqi fi Shucab buu ku soo saaray isaguna, lafdigiisuna waxa weeye nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: ina almu'mina takhruju nafsuhu min bayni janbayhi wa huwa yaxmad Allah. Mu'minka naftiisu way baxaysaa, labadiisa dhinac bay ka baxaysaa asagoo Allah mahadinaya tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Marka waa dikri Ilaahay iyo wanaag iyo camal saalixa baa addoonka ugu dambeeyo uu ku geeriyoonhaya oo uu ku dhimanaya. Macnaha waxaa ka mid ah astaamaha lagu garan karayo inii addoonkani khaatumo wanaagsan uu ku dhintay. Astaamaha lagu garan karo waxaa ka mid ah in ay u markhaati kacaan afar ruux oo muslimiinta ka mid ah, ama saddex ama labo, hadday u markhaati kacaan inuu ruuxaasi ahlu khayr ahaa, Ilaahay agtiisa ahlu khayr buu ka yahay. Khaatumo wanaagsan waa. Waxaa ku tusi nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo saxaabadu la fadhiyaan ayaa waxaa la soo mariyey janaaso. Janaasadii marka la soo mariyey baa wuxuu yidhi: maxaad leedihiin, maxaad tan dhihi lahaydeen? Markaasay waxay ku sheegeen waxaan fiicnayn, ruux fiican ma ahayn. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam: way waajibtay, wajabat buu yidhi, waa waajibtay.
Janaase kalea la soo mariyey, markaasuu yidhi tanna khayr bay ku ammaaneen, wanaag bay ku sheegeen. Nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam waa waajibtay. Su'aal bay weydiiyen, waxay rasuul ilaahay way waajibtayde aan labada goor tidhi maxaa waajibay? Nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam midda aad waxaan fiicnayn ku sheegteenna naar baa u waajibtay, midda aad wanaagga ku sheegteenna jannaa u waajibtay. Markhaatiyadii ilaahay ee dhulka joogay baa tihi, laakiin dadka shahaadadooda iyo markhaati furkoodu ilaahay agtiisa uu qiimaha leeyahay, qabashada leeyahay, waa dadka ahludiinka ee ahlulkhayrka ah weeye. Laakiin hadday faasiqiin kuu markhaati kacaan oo dad iyaguba liitaba oo fusaaqa ay isaga markhaati kacaan inaad fiicnayd, dee kuwa markhaatigooduba qabasho ma leh. Aakhare iyo alla agtiisa iska dhaaf, hadday adduunka maxkamad imaan lahaayeen markhaati furkooda lama qaadeen, ilaahay agtiisana la qaban maayo. Dadka markhaati furkooda ay astaan u tahay khaatumo wanaagsan waa dadka ahludiinka, waa dadka ahlusalaaxa wa. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay waslam xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Nasaa'i ay soo saareen min xadiidi Cumar, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam ayumaa muslimin shahida lahu arbacatun bikhayrin adkhalahu allahu aljanna aw halaaatun aw ithnaani. Muslim kasta ooy u markhaati furaan afar khayr ay uga markhaati kacaan, ilaahay jannaduu gelinaya. Ama saddex hadday uga markhaati kacaan, ama laba hadday u markhaati furaan, ilaahay tabaaraka wa tacaala jannaduu gelinaya. Xadiidkaasi ayaa markhaati u ah. Xadiidkaa qisada hore watana isaguna waa sugan yahay. Macnaheedu waxa weeye dadka ahlulkhayrka ah, ahlulcilmiga, ahlulwaraca, ahlulcibaadaha, ahlutuqaaga ah, ahlu sunnahee dariiqii nebiga haya sal alla alay wasalam, ruuxa hadday u markhaati kacaan inuu ahlulkhayr ahaa, ahlulkhayr wey. Shahaadadoosaasna iyo markhaati furkoodaasina wuxuu ku tusayaa addoonkaasi inay khaatumadiisii hagaagsantay.